خل القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق المولى فيوحده، ينقاد لشرعة خالقه ليس الشهوات تقيده، إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده، لا يتبع.
ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار، تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم، ما ليس لي به علم، وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا، ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، وأن مردنا إلى الله، وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا، ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار.
Awalan wa aakhiran, Ilaah subxana wa tacaala inagoo caafimaad qabnana keenay. Ilaah subxana wa tacaala inaga dhigay ummad islaama, inaga dhigay ummaddii Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalame. Ilaahaasaa mahaddaa leh. Ilaaha amnigayna siiyey, nimco weyn oo qur-aankayna siiyey, Ilaahaasaa mahaddaa leh. Wabacdu, mahad Ilaahay ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta qaaliga ah ee waqtigeedii noo soo huray, ee farxadda maanta da'yarteenu ku farxaso la qayb galay, iyagana waan mahadnaqanaa. Sidoo kale waalidiinta sharafta le iyagana waan mahadna celinayna. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waalidiinta, ardayda, intiina waa idin mahad celinaynaa. Kelmadeyni maanta insha Allah waxay u badan tahay mahadnaqon. Haddii laga tiri waayo saddex afar erin ayaan insha Allah idiin sheegi doona haddii Alla qadaro. Ta koowaad waxa weeye soo jireenka amba taariikhda maxadka madrasadii leedahay. Ta labaadna insha Allah waa duciyo hambalyo dardaaran aan u jeedina daayarteenna. Ta saddexaadna waa mid hadan lahaa waalidka iyo mid hadan lahaa macallimiinta. Iyagana gaar ahaanna macalinka si gooni ugu mahadnaqayaayo, waa dadka ku tabcay ee u heelan ee had iyo habeen dul soo jeeda da'yarteen inay wax bartaan, inay toosaan, inay Ilaahay subxana watacaala ku xidhmaan, inay kitaabkiisa bartaan. Waa macallimiinta in dhex socota iyo in la mid ah meesha doonaan joogaane waxay u heelan yihiin ay haar iyo habeen loo socdaan siday qur-aanka inoo bari lahaayeen. Baaraka Allah fiikum. Iyaga waxaan leenahay Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka Allah inoogu daro, maalin aan ubad iyo maatay waxba taraynin. Madrasadeena waxaa la aasaasay 2008-dii. Waxaa laga yaabaa dayarka maanta qalinjabinaysa in badanoo ka mid inaan dhalanin amba qaarkood waxaa dhasheen. Waxay ka tirsan tahay markaa waxay ku xiran tahay inay jirtay 17 sano, 17 sannadood ayay jirtay. Marka bar Ilaahay baa subxana watacaala barakeeyey. Aasaasihii aasaasina kolley niyad iyo akhlaas fiican ayuu ku aasaasay, ayay sheegaysaa inay tahay. Marka baaraka Allah fiikum. Waxaan leenahaa ardayda qalinjabinaysa hal qodob: qur-aanka had dhamayseen ha inaga muuqdo, ku cibaadaysta, akhriya. Qur-aanku ma dhammaado, qur-aanku ma dhammaado. In wax la marayaa magaalada Hargeysa tasxiix baa la marayaa iyo qiraa'atu cashara.
Xafsa dhamaynay, waa Qur'aan badan baynu sugaya. Marka waxaan leeyahay, baaraka Allah fi dayartaasi hore u socda, haysiloobi hasdhiganina, ha odhanina maanta Qur'aan dhamaysee. Qur-aanka waa inoo haray, tafsiirka waa inoo haray, waxaa inoo haray fiqhigiisa inoo haray. Macna sheegi mayso lafti qura la xifdiyo, laakiin macnaha waxaa sheegaya Qur-aanka inuu naga mudan ku dhaqanno. Kaasi waa ardida. Waalidkana waxaan leeyahay, Allah ina barakeeye, dadaalka ubadka u hura, dhiirigelintooda u hura, har iyo habeen sida loogu hurayo iskuullada loogu hurayo. Waxaan leeyahay, baaraka Allah fiikum, iniguna gacanta miig ku qabta, waayo kitaabka Ilaah way dhiganayaani. Arday maanta qalin jabinaysaa ee shahaada siinanaa waa 102 arday, 102 arday. 81 arday waa Qur'aan, 21 ardayna waa hingaada. Qora hingaada dhigataa waa yar tahay naqan. Marka baaraka Allah fiikum, waa difacdii 11aadna. Waxaan leeyahay halkaa qasi warna insha Allah. Ilaahay idinkii, Ilaahay subxana watacaala ayaan weydiisanaynaa inuu intaa iyo in ka badan na gaarsiiyo, oo maalmo badan nolosheenna inta ka hadhay uu Qur-aanka nagu dhigo, oon Qur-aanka la noolaano, oon Qur-aanka noqono magaciisa. Ilaahay subxana watacaala ha naga dhigo. Mar labaad marti sharafta qaaliga ah ee waqtiga inoo huray dhammaan waan mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay dalka iyo dowladda Allah inoo barakeeyo. Ilaahay subxana watacaala halkayna siiyey, dhulkaynu nagu arsaaqay, dhulkeenna Allah inoo barakeeyo. Subxaan rabbika.
Waa daartii tarbiyada weeye, atarbiya. Taa magaca ay macallimiintu ay u heleen aad bay ugu mahadsan yihiin, jazaakum Allahu khayran. Waayo sida ay tarbiyadu idinka muuqataan arkaynaa iminka. Magaca madrasadda iyo ardayda dhigataa way isturjumayaan. Marka hablaha iyo inamadu si sharaf leh oo edeb leh oo akhlaaq leh ayay u fadhiyaan. Maasha Allah, aad bay mahadsan yihiin. Inaad mahadsan tihiinna idinkaa sacabka isku garaacaya. Soma mahadsanidin? Sacabka isku garaaca. Maasha Allah. Qodobka labaad aan u gudbayaa wuxuu yahay, waxaan odhan lahaa Qur'aanka Kariimka ah waa noloshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan uu keenay, waa kalaamullah. Ilaahay markuu adduunkan keenay kitaabka Qur'aanku ina soo raaciyey, waxayna loo soo raaciyey nolosheenna oo dhan si ay u hagaagto. Hadda Sheekh Cabdisalaam wuxuu ka warramay Qur'aanka haddaad ku dhaqmi weydo, dee xaaladaadu khatar bay gelaysaa, soo maaha? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi, Caaisha markii la weydiiyey akhlaaqda nebiga nooga warran, waxay tidhi: "Kaana khuluquhu alqur'aan." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisi Qur'aan bay ahayd. Marka Qur'aan dhulkan dul socda oo Qur'aankii wixii uu farayna ku dhaqmaya, wuxuu Qur'aanku ka reebayna ka hadhayu Nebi Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed Qur'aanka Kariimku waa inuu kaa muuqdaa. Saxaabiga la yidhahdo Abudar radia allaahu canh ayaa rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilah, dardaarani sii." Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Calayka bitaqwa Allah, fainahu ra'su alamri kulluh." Waxaad laasimtaa inaad Ilaahay ka cabsatid subxaanahu wa tacaala. Shay kasta waxa madaxweyne u ah Alla ka cabsi. Saxaabiga la dhaha Abudar wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiyo dardaaranka ii kordhi." Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Calayka bitilaawati alqur'aan, fainahu nuurun laka fi lard wa dukhrun laka fi asamaa." Waxaad laasimtaa oo aad joogtaysaa Qur'aanka inaad akhrido. Nuur iyo iftiin baa Ilaahay dhulka kuu dhigaya, Samadana kayd baa lagu dhigaya ajar iyo nuura. Yowma alqiyaama bay leeyihin culimmadu cidda ugu fadliga badan, soo lama socotaan, cidda ugu fadliga badan ee soo baxaysa maalinta qiyaamaha waa dadka Qur'aanka akhriyi jiray. Nuur iyo iftiin baa Ilaahay dhulkan uga soo saaraya, samadana kayd weyn oo nuur iyo ajra loo soo saaraya. Markaa qofka Qur'aanku waa inuu akhriyo. Laakiin mid baan kaaga digaya, qodobkan kaaga digaya waxa weeye, maanta Qur'aankii waad dhammaysan hablayo inamaba, laakiin waxaad dhammaysay kitaabka Qur'aanka marka la eego irbadda caaladeeda in leeg baad dhigatay. Inta kuu hadhay marka la eego asbaabu nuzuulkii Qur'aanka maad baran, naasikh iyo mansuukhi maad baran, qiraa'aadkii maad baran, tafsiirkiisii maad baran, tajwiidkiisii inaad ku takhasusto maad baran. Qur'aanku culuumul Qur'aan inta hadhay baa badan. Maanta in yar baad darsatay, laakiin hays odhanin xaafidad baa tahay iyo xaafid baa tahayoo suuqa ha gelin, suuqa leyrhka leh adeer ha gelin. Waa inaad isku daydaa inaad ku dadaasho Qur'aanka intii kuu hadhay inaad dhamayso. Weliba Qur'aanka aad barateen aad waxaad iskaga ilaalisaan. Qur'aanka markaad akhriyeyso ku dhaqankiisa ku dadaal, oo xijaabku ha kaa muuqdo, oo xishoodkiisu ha kaa muuqdo, oo khamiiska iyo haybadiisu ha kaa muuqato. Rag iyo dumarba waa la hadlaya, namiyo hablaba. Markaad meelaha joogto waa in la yidhaah maasha Allah, hooyo iyo aabbo wanaagsan baa inantaa ku tabacday, inankaa aabbo wanaagsan iyo hooyo wanaagsan baa kusoo tabcaya, macallin fiican. Laakiin markaad bannaanka joogtona aad tahay qof kale, markaad madrasadda joogtona awliye aad tahay, adigii baa laba midab kale leh. Taasina ma noqonayso. Waxaa laga yaabaa Qur-aanka waad akhridaa, laakiin marmar bay beentu kaa yara dhacda. Maalin kasta adaa isnacdalaya, soma ogid? Qur-aanka waxaad ka soo baxaysaa casharka ah alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin, ilaahoo beenaalayaasha nacdal. Mar dhow baa lagu leeyay macallinku ku xageed ku habsantay? Qadadiiba habsantay. Haddaba nin kalead ku yaacatay ood ku yara raagtay, isagii meel yaroo kalu soo maray, war xageed ku maqnayd shalay? Madaxa yar xanuunaya, manuu marina ogaan buu u seexdo, subciskiibaa ka adkaa ama Qur-aankiibaa ku adkaa. Hadhowna wuxuu akhriyaya alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin, isagiiba isnacdalayaba qofkii ismana dareensana. Maxaa keenay taa? Qur-aanka macnihiisana raaciya oo barta, ha is odhanina uun Qur-aan baad dhamayseen. Waxaan kusoo gabagabaynayaa kitaabka Qur'aanka idinkaa maanta risaaladda xambaarsan inamiyo hablaba. Qisaan markaa kusoo gabagabaynaya aan kitaabka akhriyey 1970kii miilaadiga ayaa waddanka Maraykanka waxaa ka dhacday. Waan bilaabaya, meela socotaa? Waddanka Maraykanka waxaa ka dhacday in la qabtay shir. Shirkaa markii la qabtay waxaa la yidhi kitaabka Qur'aanka waa in la gubo. Gaaladii xilligaa fadhiday saasay ku tashadeen. Nin markaa lahaa muslim baan ahay oo Carabaha ka socday ayaa intuu istaagay yidhi soo kitaabku kan maaha? Markaasaa la yidhi haa. Kitaabkii uu bilikeed qabadsiiyey, uu gubay. Nin gaal ahaayoo brofesor sheeganayna wuxuu yidhi iska fadhiisa buu ku yidhi, axmaq baa tahay, nacasa, kitaabkaan u jeeda kan maaha. Dadka da'da yar ee 30-ka jis Qur'aankee laabta geliyey, ka laabtooda ku jira ka soo bedel oo ka saar. Maalinta waxay qaateen go'aan odhanaya in la sii daayo aflaam iyo filimaan fara badan, la furo dhalinyarta da'yartaa si Qur-aanka looga mashquuliyo. Waxaa markiiba dhaqaaqday qolooyinkii la odhan jiray taxriiru lmar'a, gabadha iyo in la hufo oo xorriyaddeeda loo sii daayo, dabadeetna ay suuqa gasho, doorashada ka qayb gasho. Laakiin ma karayno gabarh tidhaahdo madaxweynea noqonayaayo, hadhowna la yidhaahdo madaxweyne waddankaa yar wallaacay. Miyaynu karaynaa? Madaxweyne waddanku wallac buu ku jira, miyaynu karaynaa? Haddana waa madaxweynihii waddanka umulo ilmaa lagu qalay.
Dee ma karayno, soo saa maaha? Ma karayno arrintaas. Saa daraaddeed arrintaasaa la hufay. Waxaa la yidhi dumarka ha la soo saaro, gurigii yaana hooyo carruurtii hor fadhida ha la waayo. Inamadu waxaa loo sameeyey ka'sul caalam wax la yidhahdo, koobka dunida, kubado iyo tiimam. Kuwa kubadda ciyaara way yaqaanaan xidigaha iyo lacagaha la kala siisto, laakiin haddii abtirsiinta nebiga la weydiiyo ma yaqaanaan. Haddana aakhir wuxuu rabaa Nebi Maxamed inuu shafeeco qaado. Hablihii waxaa la yidhi waxaad xidhataan kaba dhaadheer. Bacadlayaasheena markii waddanka lasoo gala waxba u yaqaaneenoo waxaa la odhan jiray kabaha kori waayo kori qaad, waa laysku yaro dheereeya. Markii dambe waxaa soo baxday wax la yidhaahdo niqaab yar iyo bahalka yar ee gacmaha lagashay, xijaabka la moodo. Markaasaa haddana waxaa la yidhahdaa layma qabay ha iga baqan. Aayar bay tagsiga ku dhacaysaa guriga dabadiisa, inanta halkan way baxaysaa, meel alla meele marta war looma hayo. Labiskii baa hablihii laga dilay oo xijaabkii baa laga rifo, rifan iyo lisan baa ku dhacay. Saa daraaddeed habluhu sharaf bay leeyihiin, qurux bay leeyihiin. Waa wasiiradda arrimaha gudaha, berri gurigeeda iyadaa ka shaqayn oo carruurteeda waxbari. Ninkuna waa wasiirka arrimaha gudaha oo isagaa raashinkii iyo biilkii iyo kiradii raadinaya. Laakiin haddii wasiiraddii gurigu ay iyaduba mar hore baxdo, rifan iyo lisan ku dhacay, wasiirkuna isna waa ka waxba isna keeni maayo, gurigaasina guri cidlun buu noqon. Gaalana waxay ugu talagaleen kitaabka Qur'aanka siday laabihiina uga masixi lahaayeen. Shan qodob bay soo rogeen. Waxaa ka mid ahaa masaajidada in iyadana waxa weeyaan loo soo jeedsado, la burburiyo, caqiide ahaan, tarbiye ahaan. Xataa markii dambe layidhi tarbiyada ha laga saaro wax allo wixii ku saabsan dadka muslimiintu inay isxidhiidhinayeen, alwalaa walbara bes yana isxidhiidhinin, ilaa jaamacadaha waa laga saaray. Gebagabadii waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Qur'aanka aad barateen Allah idinku ilaaliyo. Laakiin wax badan baa idin hadhay ee waa inaad ogaataan kitaabka Qur'aankana aad gacanta ku qabataan. Aad baanad u mahadsan tihiin. Waalidkana waxaan leeyahay qur'aanka barta sidii carruurtaadu yayna kaa hoos tusin idinkuna. Waayo inan yar baa wuxuu odhan jiray, "Hooyo, qur'aanka waan diyaariyay, TV-ga ii shid." Maalintii dambe nin macallina iga sheekeynaya, markaasaa wuxuu yidhi maalintii dambe yidhi, "Hooyo, dee qur'aanka waan diyaariyay, subciska si fiican baan u diyaariya." Oo halkeed ka bilow? Ina mari qur'aan fiican baaba diyaarisa. Macallin, inankaygan camma intuu ka bilaabo ilaa yatasaa'aluun gaarsiiya maalin walba, waa cama yatasaa'aluun aayad keliya, iyaduna ma fahansana. Markaasuu yidhi camma intaan ka bilaaban ilaa yatasaa'aluun ayaan gaarsiiya. De hooyada ilmaheedu kamuu hoos tuseen. Qur'aanka hooyooyinkana ha bartaan. Geeridu ha ku timaado adoo kitaabka qur'aankaa sita. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alla kadibna waa mahadsantiin dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan ee Macaahidu Daaru Tarbiya, oo ah xafladdii ama dafcaddii 11aad ee aynu isugu nimi. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Qof kastaaba magaciisa iyo milgihiisa ayuu ku salaaman yahay, hadday yihiin maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda qalin jabinaysa iyo culimmadeenna qiimaha badan ee ka soo qayb gashay xafladda. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, intaa kadib, Macaahidu Daaru Tarbiya ma aha xafladdii koowaad aan kala soo qayb galo. Xaflado hore aan kala soo qayb galay, aasaaskeedii waan ka warhayey. Dad runtii aad u qiimo badan baa aasaasay, ilaa iminkana gacanta ku haya. Sheekh Ridwaan iyo tiimkiisa waan bogaadinayaa. Waxaana runtii leeyahay, haddii waqtiyada qaar dad kooban ha ku bilowdeen, maanta midhihiinna way muuqdaane, Allaha barakeeyo. Waan u ducaynaynaa maamulkiiyo macallimiinta tacabkan iyo waalidka oo runtii kaalin weyn ku jira, si gaara dumarka oo maanta aan odhan karo ummaddeenna reer Somaliland waxay ugu jiraan kaalin weyn oo aad u muhiima. Maxaa yeelay mar way tarbiyaynayaan, mar madaariskii bay geynayaan, mar dhakhtarkii bay geynayaan, qaarkood way u shaqaynayaan, habeenkii bay ku soo jeedayaan.
Ilaahay ha noo kin barakeeyo kaalinta dumarku, aad iyo aad baan u bogaadinaya walaalayaal. Intaa kadib waxaan leeyahay dhallinyarta maanta lagu tabcay halkaa la soo gaadhsiiyey, waxaad joogtaan waa sallaankii koobaad, hore u socda, cilmigiina iyo camalkiina Allaha barakeeyo. Waxaan ka cudurdaaranayaa iyadoo rag iga qiimo badan ay fadhiyaan in laygu horreysiiyey hadalka. Waa codsi runtii xaggayga ka yimi anigoo tegaya xaflado magaalada berigeeda ah oo iyagana aan ku marti qaadnaa. Markaa raalliga ahaada waalidiinta iyo dadka iga qiimaha badan fadhiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inagoo caafimaad qabna oo cagaheenna ku soconna meel la fadhiisto meelaha ugu khayrka badan waa halkee? Waa halka Qur-aanka Ilaahay lagu weyneynaayo. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub ilaahay. Qofka weyneeya astaamaha Ilaahay iyo calaamadaha waaweyne diinta, quluubta Alla kacabsigeeday ka mid tahay. Intaa kadib waxaan mahadnaqayaa maamulka macaahida Daaru Tarbiya, Sheekh Ridwaan iyo dhammaan macallimiinta habreena ee ardayda maanta aynu hor fadhino ee Qur-aanka dhameeyey, qaarna ay dhadhaweeyeen ku soo tabcay. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Macaahid Daaru Tarbiya saa la sheegay muddo dheer bay soo jirtay. Xaafadda ay ku taalla ama deegaanka ay ku taalla aad bay uga faa'iideen. Waa Jumciyat Alqur'aan bay ka mid tahay, wasaaradda diinta awqaafta ayay ka diiwaan gashan tahay. Waa madaariska markaa hormoodkaa weeye. Ilaaha barakeeye. Ardayda maanta Qur-aanka dhameeyey waxaa nagala gudboon inaan u duceyno. Ubadku waa waxyaalaha haddii la tarbiyadeeyo aakhiriya adduunba lagu liibaanayo. Adduunyadana waxbay ku tarayaan. Taadi hadday noqoto maantana way ku soo ducaynayaan haddaad ilmaha Qur-aanka barto oo diinta aad barto. Haddii kale oo diinta aad kula dadaalin, waxaa laga yaaba inaan ku xasuusanba hadday maanta taadi ay noqoto. Nin sheekhaa waxaa la yidhi wuxuu ka sheekaynayay nin xoolo badan lahaa oo ayaa dhintay. Markuu dhintay ayayna kaale xoolaha noo dhaxal. Xoolii markuu dhexlaayey ayuu ku yidhi, aabbihii miyaa laga xaji? Miyuu xaji? May bay idhaaheen. Haddaba xoolaha waa in lacagta xajka laga saaraa. Waa imisa ayay ku yidhaaheen. Kii weynaa baa ku yidhi. Marka berigaa wuu jabnaayo, waa xilli hore. Wuxuu ku yidhi 4000 weeye. Maanta wuu ka badan yahay. Madaxuu qabsaday. 4000 ah way badantay sheekh. Kuwii kala hadlay, waa ka warrama. Kuwa kale waxay runtiisii way badantahay, annaga wax farsamayn doona, noo qaybi sheekh. Sheekh wuxuu ma qaybinaaye ilaa deynta waa deyn weeye, marka iga tegay buu ku yidhi. Waxaan uga jeedaa ilmahaaga diinta haddaad barin kaasoo kale noqonaya guriga aad leedahay iyo dhulkayna aad leedahay hantida eegaya waalidkiisa iyo samafalkiisa aantan ka lahayn, in laga xajiya in kale aantan ka lahayn, aan qiimaanu ku lahayn, ducada aan xasuusanahayn. Marka aad iyo aad bay mahadsantihiin waalidiintu. Ilmahaaga waxaa lagaala xisaabtamaya waa diinta inaad barto weeye. Lagu weydiin maayo maxaad maaduu bari weyday, maxaad cilmiga adduunyo bari weyday. Cilmiga adduunyo qofku baycada iyo meeshuu ku nool yuu ka faa'iidaysanaya, laakiin uma baahna taasu tilmaamid. Qofku wuxuu qaab ku noolaan lahaa, dad kula nool yahay, waxaasoo ka eeganaya. Laakiin kan la doonaya inaad bartaa waa Qur-aanka weeye. Waxaa la doonaya ilmahaaga inaad Qur-aanka barto, waxaa la doonayaa salaada inaad barto, waxaa la doonayaa masaajidka inaad ku xidho, waxaa la doonayaa diinta Ilaahay inaad ku xidho, waxaa la doonayaa Ilaahay inaad barto. Inahaas waa lagala xisaabtamaya aakhiro, shaki kuma jiro. Intuu yar yahay baa lagaa doonaya. Hadduu adoo intaaba baray, intaaba adoo baray oo Qur-aanka baro, diinta baray, hadduu markuu weynaado leexdo, talaad ku leedahay, tale iyo toosin waa ilmahaaga waad ku leedahay, laakiin dembigiisu dushaada maaha. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, nafna naf kale dembigeeda lama saaro. Hadduu laakiin intuu yar yahay Qur-aanka aad bari weydo, diinta aad bari weydo, masaajka aad ku xuli weydo, wanaagga aad bari weydo, cuntaduna aad ka dhargiso iyo dharka, laa shaka waa lagala xisaabtamaya aakhiro. Marka waalidow, waalidiinta maanta halkan fadhiya iyo intaan fadhiyin ee ubadkooda Qur-aanka dhameeyeen iyo kuwa dhammayn doonaan, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Xilkii laydinka doonayey waad ka soo baxdeen. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin, rag iyo dumarba, inta maqan iyo inta joogtaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
نعمة التي لا تعد ولا تحضى، وبعد، نشكر للوالدين الكرام الذين كانوا سببا بعد الله في تعليمنا وتربيتنا، وثم نشكر لإخواننا وإخواننا الطلاب الذين يسمعون معنا في طريق العلم والمعرفة، وثم أشكر لمعلمينا الأفاضل الذين يبذلون جهودهم في تعليمنا وتوجيهنا. يا أيها الحاضرون الكرام، موضوعنا اليوم هو العلم. العلم في الإسلام له مكان عظيم، وقال الله تعالى في القرآن الكريم: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. ومعناه: هل يستوي أهل العلم وأهل الجهل؟ وقال أيضا: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. وهكذا نعرف أن العلم هو أعظم شيء في هذه الدنيا. وأما الأحاديث، قال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. وقال أيضا: من سلك طريقا يلتزم فيه العلم سهل الله له به طريقا إلى الجنة. إخوتي وإخواني، العلم نورا يهدي صاحبه، والجهل ظلام يضيع فيه الإنسان، وبالعلم تبني الأمة، وبالجهل تنهار المجتمعات، كما قال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. فلنجتهد جميعا في طلب العلم ونحافظ على وقتنا ولنجعل نيتنا الله تعالى حتى يكون العلم نافعا لنا في الدنيا والآخرة. وفي الختام، أسأل الله العظيم أن يوفقنا للعلم النافع والعمل الصالح، وأن يجعلنا من الذين يسمعون القول فيتبعون الأحسن. وشكرا لكم على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan hurda sugayn badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamayn badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebeeyunbaa maanta buuxo oo sugan, ma ilayska ma iftiinba mise qalbigay shidan, haaka daalinoo dabaaldeg dabshidoo durbaan utum, haaka soomin haaka leexantan unbaa bar kulan, dadka meesha soo tuban antumu khayra alumam. Maanta waa maalintaan hurda sugayn badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamayn badan. Wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadanay daran, hurdadii ka cagnayo ka hayaanay meel dagan, wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habasle oo ba'an. Kusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhaye gurtidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalamkiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintaan hurda sugayn badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamayn badan. Labadayda waalidbaa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyna iga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadiiba lugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkireeto aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligayba man helin, Si kastoon idin ammaano ma xuquuqdiinan gudan. Maanta waa maalintaan hurda sugayn badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamayn badan. Ulicii dalkayga hooyo iga qaada weedhisan, idinkaa u soo jihaada uu dadaalay maalintan. Hanka waa waxaad u weyna lagu soo dhisaa qaran. Xaq miyaa inuu dalkeeni maanta daashaday muran? Raajadii dalkayga hooyo kaa dulqaada mugdigan. Cilmiguu Ilaahna siiyey iyo jahli maasiman. Hanka waa waxaad u weyna lagu soo dhisaa qaran. Meel saraanu higsanaynaa, ballanteenu waa Quraan. Meel saraanu higsanaynaa, ballanteenu waa Quraan. Meel saraanu higsanaynaa, ballanteenu.
Maxamed waxaan weydiinayaa su'aalaha caqiidada: Man khalaqaka?
الله.
ما دينكم؟ ما نبيكم؟
محمد صلى الله عليه وسلم.
ما هو القرآن؟
هو كلام الله.
Macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo aadaa wanaag naga mudan. Macalin, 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 adaa mugdigii iftiinshay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii iftiinshay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahaye. Macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyow. Aqoontu inay anfaca tahaye, anaa qiraye, ogaada dadyow. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee. Macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye. Aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye.
Fuaad Cabdi. Waxaan akhrin doonaa gabay, waxaana tiriya Abwaan Siciid Maxamuud Gaheer, waxaanan hadiyad uga dhigi doonaa dhammaan macallimiinta ku howlan waxbarista dhalinyarada iyo carruurta. Iminkana waxaan gudageli doonaa gabayga. Waxaan maanta daaha uga filan ma uga soo qaaday macalinkan qeexaya adduunka uu yahaye, dhugta oo baldhuuxa tixdaani dareensiiyo. Maamuus haddii ruux la siiyo magacna loo yeelin, mansab iyo darajo sare ay mulkiyeyso, qofkii mudna milka loo taxo lagu mabsuusiyo inuu yahay abidkii macalin muran ka taagnayne, miisaanku weeyahay oo malab loo noqonaye, maankuu korinayaa maskax ugugahay, malaayiin qof ayuu soo baxshaa muraayadahe, barbaarta halkii malale maankuna buuxuu, geedaha mugaalayuu daajinula miceenaaye, misiguduna xaaquud u tahay muruq waaxiyaahe, aqoontana naftaa maasho waa lagu macsuumaye, musbax weeye nuurfaafiyo oo cidina ma moogane. Barahaaga maamuus muune oo karaamee, milgiyo kusoo sharaf mara waa inuu yahay bulshadu u mudan yahay, micnaheeda soo saar. Maamuus qofku u dhigo, mahad badan qofku u hiro, moogtahay ardayow inuu yahay macalinka madaxdii ragaga sababta qabtay xilalka loo meersho, iyagaa duruustii macaanad qaato hore u murshay. Maamiya aabbahen kadib mudulka weeye, abaalku mutaysta cidina malayn karine, waa laga maarmaan bulshadu mahadsatay. Casharada kolba markuu manxinaayo, madow iyo jaahilnimo qofkii meel mugdiya joogay, marin iyo dariiq buu furay oo mashxaradaaye, masaalkiisu waa shama baxo maariye ruuxdiisa. Mushaharka maal badan ma rabe mooldharaajariye, masaakiinta bilaash buu ku siin midho aqooneede, naficiisa kuma koobi karo meersadan gabaye. Ardayay balmada kan jaqoo mariya dhuuntiina, majiirahaan u jeexay ogow halkuu leeyahay, macaasin intaadaysata ayuu kaa masaxayaaye, mowlaha Ilaahay ka boqo raaca Maxamedkin sal Allahu caleyhi wasalam.
ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا إلهي سبحانه وتعالى mahad leh. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan la faraxsanahay Hambalyo iyo farxad iyo bogaadinna aan u soo jeedinayaa dhammaan bahda Macaahidu Daaru Tarbiya, ugu horeeyo maamulka Sheekh Ridwaan iyo macallimiinta. Waxaan hambalya leeyahay ardayda Qur-aanka dhammaysay, wiilaliya gabdhaba, waan u hambalyeynayaa iyagii macallimiintoodaba. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa maanta waalidiinta sharafta badan ee awlaaddooda Qur-aanka dhammeeyeen oo halkan maanta farxad u yimiday, iyaan farxadda aniguna la faraxsanahay, anan hambalyeynaya. Intaa kadib waa xil waqti dambe weeye, kelimaadkiina horaa loo qaato, waa la dhameeyey. Laba kelmadood baan insha Allahu tacaala ku soo ururinaya. Ta koobaad, ardayda dardaarankii la siiyey ee hore Allah ku anfaco hana qaataan. Waxaan ahay anigu waalid waalidiinta ka mid ah. Maanta waalidow, markaynu xaqiiqo u hadallo, aafo ama dhibaato moobilka aynu gacanta ku haysanno inagaga daran inama soo marin weli, inamana haysato. Qof walbo caqligana u ogyahay, yar iyo weyn, moobilkaasi waqtigeennii buu qaatay. Waa seef laba laba af leh. Inta badanna dhallinyarta iyo daayarta waqtiga uu ka qaataa. Bal bahalka aanan ka ducaysanno, ayaan ka dadaalno, waalidkuna siduu uga kantarooli lahaa ilmihiisa. Waalid walbaba ku dadaal. Waxaana ugu horeeya kantaroolka innagu ka waalid ahaan inaynu kantaroollo moobilkan, iska kantaroollo markaan guriga joogno, si awlaadeennii aynu waxa weeyaan ugu noqono tusaale. Haddii inagiba waqtiga naga qaatay, dee awlaadduna waxa weeyaan waa halkaasa kasii wadaya. Taas markaa nafteeda iyo walaalaha waxaan uga digayaa moobilka dhibaatada nagu hayo inaynu ka taxadiro. Ta labaad, waalid, waad arkaysaan macallimiintu dadaalkay bixiyeen u muuqdaa, ardayduu ka muuqdaa. Ardayda aynu ku faraxsanay sharafta leh, qiimaha leh, macallimiin baa noo soo saartay. Macallimiintaasi waxay nooga baahan yihiin garab istaag intan hadda ka ballaaran bay nooga baahan yihiin. Waa marka koowaadee, Qur-aanka waxaad ku darsato, hadday fikir tahay, hadday talo tahay, haddii adduun tahay, waa wax kaa horeeya adiga ood sii dhigata weeye. Sidaa daraaddeed waxaan waalidiinta ku adkaynayaa inay madrasadda ka warhayaan, macallimiinta garab taagnaadaan, waayo macallinku garbaha ku duulaa waa waalidka weeye. Haddii waalidku dadaalo oo macallinka garab istaago, macallimiintuna moral bay helaan, intaa ay hayaan way ka sii kordhinayaan. Haddii laakiin macallinkii ama macallimiinta ay keli ku noqoto, waalidku ay ka gaabiyaan, dee wax badan baa markaa dhammaanaya. Marka waxaan leeyahay waalidiinta dardaaranka ugu yahay macallimiinta iyo madaariska la garab istaago, khaasatan Daaru Tarbiya. Intii awooddooda ahay way dadaaleen, inta dhimanna insha Allahu tacaala in laga fikro. Madrasadaasi waxay jirta maanta muddo dheer oo 17 sano ah, welina kiray ku jirtaa. Madaariska waaweyn ee magaalada waalid baa u kacay, waalidka u kacay dee adduun ma wada hayaan, laakiin arrin iyo adduun arrinkaa ayaa horeeya. Marka waalidku intay isku tagaan oo isku tashadaan inay madrasadaas sida kirada uga sahlaan ka fikiraan oo waqti geliyaan. Dad badan oo muxsiniina baa jira. Macallimiinta idigaa kaga habboon waalidow, oo waxaan afkaaga ku habboonin afka walaalka ku habboon baa jira. Marka waalidiinta waxaan leeyahay madarasada u soo jeedsada, xasanaadkiiyo khayr idin soconaya noqonaysaa. Waxaad ku darsato oo yar, adduun aba yaraado iyo arrin la garab istaag, adiga ku anfacaysaa aakhiro insha Allahu tacaala. Marka intaasaan insha Allah waalidiintana odhanayaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa inta yare laydinka qaaday bisha macallimiintu idinka qaadaan, oo weliba in badanoo bilaash jirto, howlo badan jiraan danu duruuftaan ogahay macallimiinta, intaana ha lagu dadaalo. Culimadeenu hore waxay odhan jireen afar qodob ilaa shan bay gaadhsiin jireen iyo Qur-aanka lagu bartaa bay odhan jireen. Waxaa ka mid ahaa macallin qaaliya, arday qaylo dheer iyo waalid quuri og ama hooyo qalqaalin og. Maantana hooyada ku soo ururtay. Hooyo ama aabbo, macallimiinta garab istaag, dhaqaalaha ku bixi, wax yara bixinaysana ha eegine, hor kor u soco. Intaasaad maanta adduunyada kala tegaysaa. Maanta waxaad og tihiin waalidiin badan oo maanta awlaaddoodu tahriibeen, laakiin waalidka maanta ardaygiisu halkaa fadhiyo, Qur-aanka dhameeyey, quruxdaa leeyahay, uu faraxsan yahay. Awlaaddan aanu ducayno. Intaasaan insha Allahu tacala kusoo gabagabeynayaa. Ilaahay subxaana wa tacala dembigeena iyo kawadka ballaha dhaafo, awlaadda Allah inoo toosiyo, innagana dhammaantana Allah inoo toosiyo, awlaadda Qur-aanka Allah u furo.
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta macaahidda Daaru Tarbiya.
Oo dadaal badan muujiyey. Mar saddexaad waxa u mahadnaqaynaa waalidiinta qiimaha badan ee ku soo dadaalay ardaydani qiimaha badan, oo ay kow ka yihiin hooyooyinka halkaa fadhiya. Ajri badan iyo xasanaad badan Allah siiyo. Mar afraad waxa u mahadnaqaynaa ardayda qiimaha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa bartay. Kelmaddaydu waa dardaaran iyo duco. Waxaynu wada doonaynaa dhammaanteen inuu qof waliba jecel yahay adduunyo iyo aakhiraba inuu wanaag helo. Qof dhibaato iyo xumaan u diyaari ma jiro. Qof waliba wanaag ayuu doonayaa, caafimaad buu doonayaa, cuud iyo dhaqaaluu doonayaa, nolol wanaagsan buu doonayaa. Waxaan isweydiinanaa, yaa bixiya? Yaa bixiya? Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Yuu siinayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Wuxuu siinayaa cidda Ilaahay ka cabsanaysa. Qofka Ilaahay ka cabsanaya ayaa Ilaahay siinaya. Oo haddana Ilaahay yaa ka cabsanaya? Ilaahay waxaa ka cabsanaya cidda aqoonta ule garanaysa. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa baa Ilaahay yidhi. Ilaahay waxaa ka cabsada addoomihiisa inta cilmiga le Ilaahay garanaysa subxaanahu wa tacaala. Maanta Ilaahay baa taqaanaan, sooma hawlada? Waarsoo Ilaahay ma garanaysaan maanta? Ilaahay waa garanaysaan. Ilaahay cidda aqoonta u leh taqaana unbaa ka cabsata. Carruurta yaryar waxaa lagu cabsi geliyaa xayawaanka iyo dabka iyo waxyaabaha khatarta leh ayaa lagu cabsi geliyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laakiin cabsidiisa miyaa lagu cabsi geliyaa? Ma yaqaanaano, ma garanayaan. Qofka cilmiga leh ee Ilaahay cilmigiisa bartay, Ilaahay cilmigiisana waxa u horeeya waa kitaabka Qur-aanka weeye. Qofkaasaa la sugayaa inuu Ilaahayna xaqiisa ilaaliyo, waalidkana xaqiisa ilaaliyo, jaarka xaqiisa ilaaliyo, macallinka xaqiisa ilaaliyo, cid waliba xaqay leedahay inuu iska ilaaliyo. Kaa cilmiganuba laga sugaya. Waxaa ceebi nagu noqonaysa haddaba, waxaa ceebi nagu noqonaysa dhallinyaroy, waxaa ceebi nagu noqonaysa cilmi aan camal lahayn. Inantii Qur-aanka dhammaysay ama kala badh gaadhay, 15 gaadhay, hadday hooya salaada ku kari lahday ka warran? Haa tuko heblaayey, salaada tuko, weysayso, cilmigiiyo dee waa ceeb wey. Haddii salaada lagugu kari leeyahay, waryaa, salaada haddii aaba iyo hooya kugu kari leedahay, Qur-aankaa dhigatay be. Qur-aanka Ilaahay muxuu yidhi? Laa yamasuhu ila almudahharuun. Ma taabtaan cidaan weyse qabin oon daahir ahayn. Adna haddaad bilaa weyse sidato ka waran kitaabka, dee cilmigii maa fahmin weeye, sooma garanaysa? Haddii inankii cilmiga dhintay Qur-aanka dhigtay iyo inantii Qur-aanka dhigatay, hooye ay kari laadahay ka war, hooye waxaan ii soo qabo, oo hooye u adeegi laadahay, cilmigii maad fahmin weye. Haddaad hooye fijaanka uga xali laadahay oo albaabka u soo xidhi laadahay oo dukaanka uga soo adeegi leedahay, Qur-aankii maad fahmin weye, cilmigii maad baranin weye. Xaqiiqadu waxa weeye cilmigu waa camalun bas, maaha sheegasho. Warqadda uu ku qoran yahay cilmigii waxaad barataa, warqadda lagu qoray shahaada leh. Shahaadadu waa markhaati, waa markhaati waxaad dhigatay ka markhaati ah. Kuwaa yaryar waxa ugu qoran maanta markhaatiga hingaada inay dhameeyeen. Adna waxaa kugu qoran markhaati Qur-aankii ina dhamaysay, sooma? Cilmiga warqadani waa markhaati, laakiin cilmiga xaqiiqadiisii waa camalka weyn. Ilaahay maxaan weydiisanaa salaadda markaynu tukanayno? Ihdina siraada almustaqiim, Ilaahow waddada toosan namari. Waddada toosan waa Qur-aankaa weeye, waa diintaa weeye, waa ku dhaqan. Maanta awlaadeennii iyo dhallinyarteennii iyo daa'yarteennii dee in badan asiraad almustaqiim way ka weecdeen. Waxaanay u badan yihiin inta aan diinta Ilaahay fahmin bay u badan yihiin. Marka ardayda waxaan idinkula dardaarmayaa.
Qur-aankaad dhigateen iyo cilmigaad dhigateen camal u bedela oo guryaheenna ha laga dareemo oo xaafadaheenna ha laga dareemo. Arday akhlaaq leh oo dhaqan leh wanaagsan ha la arko. Markaasaa cilmigii barakadiisii iyo dhadhankiisii iyo qiimihiisii soo baxay. Inanteennii qur-aanka dhigatay haddii hooye xijaabka ku kari laadahay, waa khasaare weyn oo xijaabo lagu leeyo. Is astur, xijaabka qaado, xishoo, aamus yaa oo ay waxa weeyaan dhaqan xumo iyo xijaab la'aan iyo TikTok iyo isruux iyo iswareemo hadday gasho, ka warrama. Qur-aankii waa siiro wey, marka waxba kama jiraan. Waryaa, inankeenii qur-aanka dhigtay ee wanaagsanaa haddii aqalaba dhafoor isagoo xiiran, isaguna qur-aankii waa siiro wey oo bilaa salaada ma tukada. Cilmigu waa camal, xaqiiqada ma doonaysaa? Cilmigu waa camal, maaha sheegasho, waa camal, dhaqan baa la doonaya. Xaqii waalidka, xaqii jaarka, xaqii Ilaahay, kii macallinka, intaba in la ilaaliyo ku toosnaana laynaga doonaya. Waalidkana waanu ducaynayna, hooyooyinku way dadaalaan khayr.
Qur-aanka Ilaahay lagu dhaweynayo ama lagu sagootiyayo ardada qur-aanka dhammaysay. Waalidka ahaan waxaan aad iyo aad macnaha aan ugu mahadcelinaynaa maamulka madrasadda oo aad iyo aad u dadaalay midhaha quruxda badan ee iyo wejiyadaha quruxda badan ee maanta ku macnaa noloonayna inoo soo saaray. Haddaanu waalidiinta nahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ardayda maanta qur-aanka dhammaysay ee Ilaahay kitaabkiisa, kitaabka Ilaahay maanta waxaa weeyaan wax badan wax badan ay iska bedeleen, macnaha dhaqankoodii iyo habkoodii ay u noqdaayeen. Marka insha Allah waalidiin oo dhanna waxaan leeyahay, mudnaanta koowaad waxaa weeye waalidkaas kale ardayda soo saaray, yani mataqaanaa kusoo tabcay, hadday hooyo tahay iyo hadduu aabbe yahayba. Waalidiinta aad aad iyo aad bay macnaha maanta u faraxsan yihiin, ugu faraxsan yihiin ardada qur-aanka dhammaysay ee macallimiintu ku dadaashay, madrasadda Daaru Tarbiya iyo macallimiinteedu ay aad iyo aad macnaha waxa weeye ugu faraxsan ay u soo saareen. Maxay ahayday, aan aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinaynaa oo macnaha iyago aan salaamaynaa ugu mahadcelinaynaa marti sharafka aad iyo aad iyo aad macnaha ka timid ee sheekh culimmada ka timid ee daafaha magaalada, ayagoo macnaha soo dhaweynaya masagootiyeenna qur-aanka kariimka ah qalinjabintiisa. Marka waxaan leenahay ardayda waxaa weeyaan sida culimadii hore ay sheegeen, ardaygu inuu hadafkiisu inuu qur-aanka dhameeyo un maaha, waa inuu ka camal falaa oo ka muuqdaa oo waalidkii uu farxad geliyaa. Haddii ardayga inta qur-aanka la baro uu qur-aanka yacni mataqaanaa uu dee daaqada ka baxo oo qur-aanka waa dhamaystay macnaha dee uu suuqa galo, waa dhibaato. Taasina waxa weeyaan wayna badan tahay. Haddana waxa weeyaan waa arday walba siduu iska dhigo. Maanta ardayda maanta qur-aanka dhamaysa waa arday aad iyo aad macnaa wada muddo kara oo caqligooda maanta wada shaqaynayo, waalidiinta iyo macnaha waxa weeyaan tashan bay ku leeyihiin. Ardayda waxaan leenahay marka waxay sida culimmadu sheegeen, qur-aanka halkaa ka sii wada, waxbarashada halkaa ka sii wada, madaarista iyo macaahidda iyo yani waxa weeyaan waxbarashada ma dhammaatee. Waxa weeyaan waxaa leeyihi ilalmahd ilalxad baa layidhi. Qur-aanka iyo macnaha waxa weeyaan waxbarashadu waa dhabta ilmaha inta laga hayo iyo ilaa laxadka inta la dhigayo, intaasba waxa weeyaan waxbarashadu waa u furan tahay. Marka wax la bartana waxaa ugu qiimo badan, ugu weyn kalaamka Ilaahay. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada. Waalidiinta iyo macnaha waxaa weeyaan iyo macallimiinta wax idin soo bartay duco iyo yacni waxaa weeyaan waxay idinku leeyihiin iyo farxad, farxaddooda macnaha iyo niyadooda ha jebinina. Waalidiintana waxaan leenahay halkaa ha ka sii wadno, aynu macnaha ardaydii aynu macnaha tabantaabino diinta, macnaha iyo diinta sidaan ugu tarbiyan lahayn, diinta ugu dadaali lahayn, sidii aynu waxaa midhahooda aynu anfici lahaa berri ka maalin aynu ku dadaalo insha Allah. Aad iyo aadna waan u salaamayaa dhammaan ardayda iyo waalidiinta isugu timid meesha. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaa ayuu ku salaamayaa dhammaan marti sharafta meesha waxaweye joogta ee waxaweeye mudanka leh, ee ardayda leh, ee waalidka leh, ee culimmada waxa weeyaan leh iyo macallimiinta waxaweye qiimaha badan. Intaba waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marka labaad, wixii laydin odhanayaba waa la yidhi. Qur'aanka fadliga uu leeyahay waa laydinkala hadlay, waxa uu xambaarsan yahay oo macaanida looga baahan yahay ardayga iyo waalidkaba waa laydinkala hadlay. Waxaan adin kusoo gabagabaynayaa insha Allahu tacaala dhowr laba mas'alo ama laba maarata yani waxa weye qodob. Qodobka ugu horeeyaay, idinku waxa weeye waxaad baranaysa waa kalaamka Ilaahay. Waa waxa ugu fadli badan ee la barto waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana inagu filan bishaaradii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu nabigu inoo sheegay oo Qur'aanka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinku khayr badan ka Qur'aanka barta ee haddana sii bara. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu maarata yani noo sheegay faa'iido weyn: "Man qara'a xarfan min kitaab illah falahu cashru xasana." Qofka hal aayad xaraf keliya akhriyo Qur'aanka ka mid ah, 10 ajri buu leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ma odhanaya alif laam miim waa xaraf, bal alifun waa xaraf, miimun waa xaraf, laamun waa xaraf. Markaad akhrido alif laam miim, waxaad leedahay 30 ajri baad leedahay. Marka Qur'aanka markaad akhriyayso, inaad ku akhrida tadabbur iyo adoo maaragtay aad macnihiisa u dhuuxaya ayaa la doonaya. Taas waxay keenaysaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kugu anfaco. Waalidka waxaan leeyahay, Qur'aanka waxa ardayga lagu dadaala ama ilmaha waxa ugu weyn waa Qur'aanka. Xuquuqda inagu leeyahay bayna ka mid tahay. Sayidina maarata Cumar radia Allahu canhu ayuu nin u yimid, inan kolkaa wuxuu ka cabanayaa inankiisii inuu caaq ku yahay uu gooyey. Markaasaa waxa uu yidhi: "Inankaygani wuu i jaray." Inankii kolkaa uu ka dhegaystay, aabbihii buu ka dhegaystay Cumar ibnu Khataab, haddana inankiibuu ka dhegaystay. Inankii buu yidhi: "Maxaad bal hadda sheeg adiguna." Waxa uu yidhi Sayid Cumar: "Ilmuhu muxuu ku leeyahay waalidka? Bal xaqa ilmuhu uu ku leeyahay waalidka sheeg, ii sheeg." Markaasuu wuxuu yidhi, waxa uu ku leeyahay awalan waa in hooyo wanaagsan uu u dooro, marka labaad waa inuu magac fiican u bixiyo, marka saddexaad waa in uu Qur'aanka baro. Inankii marka uu isa soo taago wuxuu yidhi: "Sayid Cumar ow, aabbahay intaa midna ima samayn, hooyo wanaagsan ima doorin, magac wanaagsan ima bixinin, Qur'aankiina xaraf igama barin." Kolkaasuu Cumar wuxuu ku yidhi waalidkii: "Inuu adigaaba gooyo intuuna ku goynin ilmahaaguye, maxaad xaqiisa maaragtay uga soo bixi weydo? Kol haddaadan intaa u qabanin, dee adaaba jaray," buu yidhi, intuuna ilmihii ku jaray. Marka Qur'aanka iyo akhlaaqda in maarata yani ilmaha la baro waxa weeyaan shayga maarata lagu gaaray. Waalidku markaa awoodda maarata ha saareen insha Allahu tacaala. Inaguna maarata waxa weeye waxaan u ducaynaynaa waalidka gacanta ku haya iyo caruurta maarata yani waxa ubadka maarata wax baranaya intaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbarashada ha u dhib yareeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye waxay doonayaan oo aakhir iyo adduunye maarata Allah ha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maarata waxa weeye ha barakeeyo. Macallimiinta gacanta ku haya, Ridwaan iyo maarata yani waxa weye macallimiinta kale, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha maarata yani barakeeyo. Iyagana ma waxay doonayaan oo ardaydooda ay la doonayaan khayra maarata Allah ha siiyo. Juhdiga ay bixinayaanna miisaanka xasanaadka alla maarata Allah ugu daro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa maamulka, macallimiinta, bahda waalidiinta, ardayda iyo dhammaan bahda Daaru Tarbiya. Waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala dariiq fiican buu cagta idin saaray, abaalkiisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannaha idinka dhow. Mar labaadka waxaan u hambalyeynayaa ardayda qiimaha badan ee hablaha iyo inamada isugu jira ee maanta Qur-aanka Kariimka ah intay soo bilaabeen dhammaystiray ee shahaadadiisa xifdiga qaadanaya. Iyagana waxaan leeyahay hanii'an lakum. Waxaa kaloo u hambalyeynayaa ardayda jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka iyaguna maanta ifaadada ama shahaadada labaad ku qaadanaya. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala Dhammayntana Allah idin gaadhsiiyo, kuwa ku sugana Allah idinka dhigo. Ardayda maanta qaadanaysa iyaguna heerka ugu fiican ka soo baxaya, heerka higaadda, qiraa'ada iyo kitaabada ka soo baxay, shahaadada qaadanaya, iyagana waynu hambalyeynaynaa. Beri ka maalina insha Allahu tacaala qur-aanka ay bilaabi doonaan. Intaa markaan ka imaado mahadnaqa ah, kelmad gaaban gaaban baan oran doonaa, waayo 10 daqiiqa layna siiyo, waqtigeenu aan isugu urursanayno. Kelmadda horeysa, waalid iyo ardayba waxaan leeyahay, qur-aanka kariimka waxaa laynagu soo dejiyey inaynu fahamno aayadihiisa, macaanihiina xambaarsan yahay, kadibna aynu ku camal falno. Inta faraha badan waxaa dhacda ubadku intay qur-aanka qaybaan oo ay sugaan inay haddana ka baxaan saaxada iyo dacwada iyo diinta, inay ka dhex baxaan, ay qur-aankeeda dib u ilaawaan, camalfalkeena meesha ay ka saaraan. Si taas markaasi meesha uga baxdo, waxaa wanaagsan ardayda markay qur-aanka dhammeeyaan ee qur-aankooda ay sugaan, horta inay madrasadooda xiriir la sii yeeshaan oo madrasadooda ayna ka maqnaanin ilaa intuu ardaygu raadku u adkaanayo. Waynu ognahay ilmaha yar ee markaa socodka baranaya markuu dhaqaaqada lama sii daayo, ama markuu dhaqaaqadaad sii dayso haadaama ka dhacaya, laakiin socodkaa la baraa, tababar badan oo kalea loo raaciya. Markaa macallimiintooda qur-aanka u dhammaystay inay sanad iyo laba iyo saddexba la sii joogaan aad baan ugu dhiirigelin lahaa, waayo macallin baan oo waan ka warhayaa ardayda xaqiiqadooda. Qodobka labaad, waxaa wanaagsan waalidka iyo ardayduba markay qur-aanka dhammeeyaan ay ku tashadaan cilmiga fahamkiisa iyo shareecada inay usii gudbaan. Run ahaantii arrintaas waxay keenaysaa ilmaha yare qur-aanka qaybay inuu aayaadkii qur-aanka waxay xambaarsan yihiin fahmo, Ilaahay wuxuu ka doonaya fahmo, Ilaahay wuxuu u diidaya uu fahmo, Nebi Maxamed suu dhaqmiye uu fahmo, saxaabada sow noolaa inuu fahmo. Taasna dee barasha u baahanta. Marka maanta xafladda aad ugu casuumteen, waxaan idin wadaa bishaaro weyn. Aad ila socdaa doodeel sheegaysan, bishaaro weyn baan idin wadaa. Ardayda qur-aanka dhammaysay ee madrasadda Daaru Tarbiya dhammaantood waxaan siinaynaa deeq waxbarasho oo 4 sano ah oo macad shareeco ah oo aan hal dooro laga qaadayn, weliba u waafaqsan waktigooda wax baranayaan oo khamiistii jimco waqloo lagu soo koobaya, inta kale madrasadooda joogayaan. Marka bishaaradaasaan idiin sidaa. Ardayda ka mida oo macallinku noo keenay baa jiro oo hore u dhigan jiray oo ardayda qur-aanka dhammaystaya, saaxiibadooda kale insha Allahu tacaala waa soo raaci doonaan. Wax shuruuda lagu xidhaya ma jirto. Madrasadii macadkana xiriir weyn baa ka dhexeeya, macallinkuna wuxuu ka mid yahay macallimiinta macadka hadda uu ka mid yahay. Marka aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Ubadkeena inaynu ku xidhno goobaha diinta. Weerar badan baa inagu socdee, si aynu weerarka uga badbaadno waynu goobaha diinta ku xidhnaa. Aad iyo aad baad mahadsan.
Mid waxaan siin doonaa ardayda, midna waalidiinta, midna macallimiinta iyo maamulka. Aan ku horeeyo ta ma garanaysaa ardayda. Ardayda waxaan u sheegayaa ama waxaan ku waanin lahaa, waxbarashadu maraaxil ayay soo martahay, ma dhammaato. Dadaalkuna intaa kuma koobnaanayo. Waxbarashada maanta aad dhamaysateen ama qur-aanka aad dhamaysateen, hayaankii waxbarasho imigunbu idin bilaabmay oo aasaaskiiba aad dhammayseen. Ha ismoodina inay waxbarashada hadaa ku dhammaatay. Qur-aanka hadday tahay qaybihiisa kala duwan inaad sii kordhisaan, oo qiraa'ada hadday tahay noocyo kala duwan ee qur-aanku au leeyahay aad iyo ku camalfalkiisaba inaad sii wadaan, iyo tafsiirkiisa iyo cilmigiisa inaad sii barataan oo aad sii siyaadisaan baa laydinka doonayaa. Si oo hayaankii waxbarasho waa idin bilaabmay, laakiin idinma dhammaanin. Ardayda taasaan ku dhiirigelinayaa in ay dadaalka sii bilaabaan oo ay sii wadaan waxbarashada oo aanay moodin inay halkaa ku dhammaaday qur-aanka iyo markaa culumtiisiiba. Waalidiintana mid baana iyagana ku dardaari lahaa. Waalidku waxaa looga baahan yahay inuu ku xidhnaado maamulka iyo madarasada ilmihiisu wax ka baranayo, oo uu xidhiidhka u dhexeeya isaga iyo macallimiinta iyo maamulka uu wanaajiyo, si uu uga warhayo ilmihiisu halka uu marayo iyo xaaladiisa waxbarasho halka ay ku sugan tahay iyo xaaladda dugsiga ama madrasadda uu dhiganayo si ula socdo. Oo in badan waxaa la arkaa iyadoo ilmaha au yimaado un madrasadda, laakiin waalidiinta marka laga reebo, weliba gaar ahaan dumarka, inta badan ma yimaadaan waalidiinta kale oo xidhiidhka waa uu yaryahay. Marka waxaan rajaynayaa waalidkuna inuu xidhiidhka isaga iyo maamulka iyo macallimiinta udhexeeya inuu ku dadaalo oo uu wanaajiyo. Sidoo kale macallimiinta iyo maamulkana iyagana waxaan ku dardaarayaa Inay iyaguna xidhiidhka waalidka iyo iyaga u dhexeeya inay sare u qaadaan, oo ilmahani halba marxaladda uu maraya iyo waxbarashadiisa heerka ay marayso iyo halka uu marba qiimaynta ilmahaasi inuu waalidka iyo isagoo ka wada socdaan, sidii ilmaha sare loogu soo qaadi lahaa ee meesha uu ka liito loo soo korin lahaa oo dhaliilaha jiro loo awoodi lahaa. Sidoo kale macallimiinta iyo maamulka waxaan kula dardaarmayaa samir iyo dulqaad, iyadana inay hawsha ay hayaan ee Ilaahay noo diray in iyagana markaa ay u sabraan oo ay ku adkaystaan, waalidkuna uu kaga warhayo maamulka iyo macallimiinta. Kulley goor gaaba hadalkeed gaaban baa la yidhi, hadalkiina wuu soo dhammaaday. Dardaaran iyo duca wixii layna odhanay baa layna yidhi. Ubadkaa yaryar waxaan leeyahay cilmigaa baratay Allah idinku anfaco. Waalidka iyo macallimiinta iyo dhammaan cid kasta oo ka soo qayb qaadatayna iyagana waxa aan leeyahay, iyagana midhihii aad beerteen, dhirta aad beerteen midhihii kuwa kaas way noo muuqdaan. Halkaa idinkuna dadaalka ka sii wada. Kolley intaasaan kusoo ururin lahaa oo waqtigaa nagu kooban. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.